Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mowduuc kale oo aynu kaga hadli doono arrimaheena bulshada ku saabsan. Waqtiyada dambe aniga iyo adiga iyo dad fara badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeedba waxay aada u arkayeen in ummaddeena qaar badan oo ka midii ay nidaam ama dhaqan xumo ah ama cilmi xumo ah ama caada xumo ah ay la dhex wareegayaan. Haddii dadka wanwanaagsanee inuun ama diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimadu ay ku weyn tahay ay ka aamusnaadaanna, dee dhalinyartii yaryareyd waxay u qaadanayaan noloshani inay tahayba ta saxda ah. Waxaad arkaysaa qof aan weligii aan meel caafimaadka lagu hadal haya aan arag oo caafimaad ka sheekeynaya ama dadka daweynaya. Waxaad arkaysaa qof aan weligiiba engineering soo marin guryo dhisaya ama ka sheekeynaya. Inta badan wax badan ma qabtaan, laakiin waxay rabaan inay ummadda ay uga sheekeeyaan waxaan jirin iyo been ay ku akhriyaan. Waxaa imanaysaa qolo aan weligeed ruqyada iyo qur-aan tufka iyo aan weligoodba arrimo diineed meel usoo marin inay noo furtaan meelo waaweyn oo dadka lagu daweeyo, cilaajiyo iyo loo bixiyey tufmo. Markaan sidaa leeyahay uma jeedo dadka saxda ah ee Ilaahay cilmiga siiyey ee aqoontooda leh ee ku shaqaysanaya dadkana ku caawinaya. Kuwaas way saxsan yihiin, waanan ugu ducaynaynaa, waynanu abaal baynu noogu haynaa welibana. Laakiin waxaan ka sheekeynayaa dadka been abuuralayaasha ah ama been abuurka ku shaqayska. Dadkuna hadda aad moodaba inay hadalkooga macaan iyo habdhaqanka ay isku aad aadiisteen ee wanaagsan ula muuqda inay yihiin kuwa saxda ah ee ummaddan hogaamin kara. Adigu laftaadu waxaan ogahay inaad haysato shikiyo ku saabsan waxyaalaha qaar badan oo hadalkooga ka sheegsantay, qaar dhakhaatiir isu sheega oo waxa weeyaan dawooyina gadaa, dadkana ku majar habaabiya hadallo aan isku xidhnayn si ayna dadku u fahmin inuu qofkan yahay qof aan cilmigan si fiican u garanayn. Waad aragtay odin badan adiga laftaadu kana shikiday, kana hadashay, dad badan oo haddii doonto ka hadlayana aad aragtayba dadka iyo dad la mid ah. Laakiin markaad hadda bulshadeena u fiirsato nidaamka dhaqan dhaqaale iyo nidaamka cilmiyeed ee aynu u dhisannahayba, waxaad moodaa in maadaama aynan lahayn meel dhexe oo inaga hagta waxyaalaha qaldan, qabata, u sheegta ummadda, aynan lahayn hal TV ama hal system oo ilaaliya dhalinyarta iyo maskaxdooda. Shayada ugu muhiimsan ee dunida la ilaaliyaa ama ay tahay in la ilaaliyaa waxa weeyaan maskaxda qofka bini aadanka. Haddii qofka maskaxdiisa lagaa iibsado, gadasho toosoo lacaga maaha, laakiin qof uu kaa majar habaabiyo oo uu kaa qaato waa ta ugu xun. Adigu waa laga yaabaa inaad waali tahay ama aad tahay nin dhalinyar ah oo hadda raba inuu reer sameeyo, ilmana keeno dunida haddii Ilaahay u qadaro. Haddaba waxaad u baahan tahay baahi ka weyn ta cuntada iyo ta lebiska iyo ta jiifkaba in aad aynu helo bii'a ka khaali ah ama ka maran waxyaalaha khalkhalka ah ee ku ah dhaqankeenna, cilmigeenna iyo been abuurashada ku dhisan nidaamka dhaqan dhaqaale, iyada oo aan la haysan system la raaco ama cid loo raaco. Haddaba sheyada aan tala ahaan anigu soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah in qofka uu horta ku mashquulo wuxuu garanayo qofku. Laba, in uu qofka wax ka qaadanayo cidna, haddii uu cilmi isagu rabo inuu qaato, inuu ka qaato cidda u hela. Haddii uu rabo inuu caafimaadkiisa iyo ka taliyo arrimaha ku saabsan noloshiisana, cid la garanayo oo la hubo inuu raaco. Haddaba waxaa batay adduunkii nidaamkan socialka ah haddaan kaala hadlayo, oo ah meelaha aadka layskaga affect gareeyo maskaxda iyo dhaqanka iyo asluubtaba. Si asluubtaadu ayna u dhaawacmin, maskaxdaaduna ayna u kharabmin, aniga waxay la tahay inaad dhiirigeliso, kuna xidhnaato, kana warhayso caruurtaada iyo dadkaaga iyo faamiligaagana aad ku xidho cidda aad aaminsan tahay inay arrin saxa oo wanaagsan sheegayso, adigoo u raacaya kolba nidaamka cilmiga ah ee aad aaminsan tahay.
Waayo, waxaa jiraysaa in mararka qaar ay dhacdo in dadka qaar ay dee sheeganayaanba wixii aad rabtay ama aad islahayd, laakiin waxaad u baahan tahay in lagaa dhalaaliyo, lagaa shiilo, laguna sheego waxyaalaha saxda ah iyo waxyaalaha dilutedka ah ama laysku khalday, saxdii iyo runtii, beentii iyo mala-awaalkii oo lagu barxay waxyaalaha aynu u naqaano wax run u eg. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Waynagu bateen oo imika dee markaad u fiirsato social media waxaad arkaysaa dad qaabkay dadka ula hadlayaan ee welibana ay kumaanku daawanayaan iyo qaabka xataa ay wax u jeedinayaanba uu yahay mid anshaxa ka baxsan, hadday tahay nidaamka ixtiraamka ee uu dadka qofkaasi ula hadlayo iyo haddii ay tahayba nidaamka uu wax rabo inuu ugu sheego iyo inuu buunbuuniyo waxyaalo yaryar oo simple ah oo aynu leenahay, qaladaad yaryar oo simple ah oo aynu Soomaali ahaan inagu leenahay, uu rabana inuu ka dhigo shayga asaasiga ah ee nolosheenna. Duni walbaaba ama ummad walbaaba waxay leedahay wax positive iyo negative ah. Halka shay laynagaga dheereeyay waxa weeye, inagu waxaynu aada awoodda u saarnaa negative-keena, dunidana waxay awoodda saartaa positive-kooga. Dabeedna waxayna tusaan inta quruxda badan ee wanaagsan, inaguna waxaa dadka ama iyaguba ay dadka tusaan inteena xun, si aynu u malayno inaynu nahay ummad gebigeedaba xun. Yes, waan kugu raacsanahay inaynu dhaqaal ahaan aynu burburnay, dowlad ahaanna center aynaan lahayn inaga dhexeeya, hadda mid walbaaba goonidiisa ka dadaalayo, laakiin waxaynu leenahay mid ina midaysa oo ah Soomaalinimo iyo Islaamnimo, taasi oo gundhigu ah habnololeedkeena oo dhan, wuxuu doonaha noqdo. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad taa ka duusho, diintaada si fiican u barato, aad aqoonta ku dadaasho intaad karayso. Weynina male, yarina male aqoontu. Insha Allahu dhammaan waynu wada guulaysanaynaa. Maskaxdaada ka ilaali in lagugu furo tashwiish aqooneed iyo diineed iyo dhaqaneed. Waxaan isku ognahay insha Allah inaynu waxbarashada iyo aqoonta ku dadaalno, nafteedana dhiirigelino, isna dhiirigelino. Markaad meelaha socialka joogtana aad dhiirigeliso cidda ifkaaga iyo aakhiradaadaba u roon, cidda ayda qabyaaladda iyo qurunka ka shaqaynaysana aanad dhiirigelin, janaladooda iyo meelaha ay ka sheekeynayaanna aana daawanin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.